Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, dhoodhoojin kale iyo dhiiragelin kale ku soo dhawaada. Haye, niyadda oo la dhistaa aniga aadaa u siboodaa. Horaa waxaa loo yiri: Ilaahay ha ka quusan, naftaada ha ka quusan, adduunna ha ka quusanin. Soo dhawaada. Arrinkan ka hadlaya waa aragtaan aan malayna, oo arrinka hortiina yaalo waa ugxaanta damageka. Ugxaanta horta ma damage garooda? Yes, noocyo kala duwanay weliba damage u noqotaa. Mar iyadoo wacan oo wanaagsan oo bil walba banaanka usoo boodayso, dabaaldegayso, caadada u saxan tahay bay still noqotaa damage. Waa midda dadka ka yaabsato. Ani waa caadoodaa, maxaa qaldan? Ani waa ugxaameeya, maxaa qaldan? Genetic ahaanay u jiran tahay. Ma la sixi karaa? Dabcan haa, haddii Ilaahay la baryo. Baryada Alla waa lagu barakoobaa. Marka saas lagu dhaho, haye haye la iska dhehe mogta, laakiin runtii waxaa la rabaa baryada Alle inaad kal ilaabo qaadatid oo Ilaahay baridid oo niyeysatid, isna dabiibtid, isna nafaqaysid. Laakiin qasab maaha qofka inuu dantiisa u kaco. Waa muhiim, laakiin see la yeelaya? Mararka qaar diyaaraa tahay, laakiin meelaha wax ka bilowda mataqaanid. Xaqiijin xataa inay wax qaldan yihiin ma haysid. Haye, lafaan jabnayn lama kabo. Dadka lagu leeyahay genetic ahaanoo u jiran yahay jirkaaga ama DNA-gaaga, maxaa ka qaldan? Ilaahay baa naga og, laakiin dabcan sifeyn waay. Hadda guri daxala haddaa aragto, wasaqo daxale, maxaa ku fikiraya? Gurigan hala dhiso, hala dayactiro, sooma? Jirkuba dayactiro u baahan yahay. Marka damage ba haddaa maqasho, dayactirow rabaa, saboodou rabaa, dhiirigelinuu rabaa, nafaqou rabaa, kalsooniyuu rabaa, nasashow rabaa. Dadka qaarkood jirkooda zaa'id u durgay, damage ka hayo. So howl fogaatay waaye. Dadka markay 10 sano ilmo dhalin ama 15 sano ilmo dhalin oo da-da runtaaba socoto oo gidaar kasta la garaacday oo la yaabay oo la irkigay oo dhakhaatiirta qaar waxba kama qaban karna ku leeyihiin, hadda lama quusto. Waxaa laga yaabaa mar un inaad la kulantid dhaqtare fahmi karo baahidaada, isbedeladaada. Waxyaabo badanoo waxaa jirto howlo fog ah, waayo mararka qaarkood waxa kaa qaldan waa so simple. Iscaateyn yar iyo isnafaqeyn yar iyo isqarasbixin yar iyo issifeyn yar iyo wax yar yaraa u baahan tahay, cleanse yar iyo detox yar iyo waxbaa u baahan tahay. Marna waa fogaatay. 3 sano oo toosoo dabiibaa rabtaa, 5 sano oo toosoo nafaqeyn iyo dabiibaa rabtaa, sifeynaa rabtaa. Haddii kale waxay noqonaya inaa ka hartid. Haddaad daba orodo, Ilaahayna talada saarato, waa laga yaabaa inaad guusha gaarto. I mean, dabaqaan dhisaa haddaad tirahdid, levelka koobaad kuma fariisanaysid, levelka labaad, levelka saddexaad. Dabaqa waa meeqo? 10 biyaanaan dhisaa haddaad tiraahdo ama 10 levelaan dhisaa, ka koobaad hadday kaaga fariisato, waxa kaa fariisay waa maxay? Shaqaalihii baa kala cararay? Ma lacagtii kugu go'day? Ma materialkii, alaabtii lagu dhisi lahaa baa la waayey? Ma dhulkaa colaad ka dhacday? Maxaa isbedelay? Ilaa hami waxaa le 10 dabaq inaad dhistidi, dabaq 10 level inaad dhistida u ahaa arrinkaage. Maxaa qaldan? Marka arrinkaana waa same, qof 10 dabaq loo diray camal waa. DNA damage hadduu jiro, sifeynteeda mataqaanaa? Jirka markuu ku jiro heavy metal, sida looga saara mataqaanaa? I mean, waxyaabaha qaarkood waa arrimo fogaaday in adiga si gaara laguu wareysto oo si gaara lagula hadlo oo si gaara u calool waranto. Waxa kaa qaldan oo dhan aad ka faallooto unbaa xal lagu gaari karaa dhakhtarka. Laakiin adaa u xil saaran baahiyadaada inaa ogaatid. Adaa u xil saaran, adaa u xil saaran, adaa u xil saaran. Hadduu kuu sheega xataa simple oo kuu sheegaa arrimahan oo kale, markay wax damage jiraan, waa laga yaabaa xibnahaaga hoose, okay, organkaaga hoose inuu cillo tabanayo. Saas awgeeda hormoonka caawiya beriba isa saxaynin. Ugxaanta qaar iyadaa nafaqa daraysan ama hogagay ku jirto baaba biyo ugu galeenba. Polycystic ovarian syndrome baa la liidataa, PCOS aa la liidataa.
Ugxaantaada iyadaa lafaheeda damage because infectiona meesha ka jiro, nafaqa daraa meesha ka jirto, hormone imbalance si mina laahiya u haysto. So kabashaa u baahan tahay ama recovery time. Waqtigana in lagu xisaabtamo waayo inta lala daalaan dhacayo imbalance ama damage, da'dii weyneedoo nagu rida. Hadda waadiyada markay biyaha soo qaadaan, xagee ku shubaan? Webigay ku shubaan ama badday ku shubaan, sax? Kolleyba saa ani ku aqaano, sida u wado u wado, xataa webiyada qaar sida u socdaan badday ku shubaan, meel unbay ku shubaan, biyuhu waa soconayaan. Marka damagekuna waa saas, u socdo u socdo, menopausekii, I mean dhalma dhigistii minalahayo kugu ridaa haddaadan dhaqso cararin oodan Ilaahayna talada saarin oo dantaada u roorin, way kaa daba imaan kartaa. Marka saasuu fahmaa gabadhu markay ka daba timaado, wixiiba isla tuuray noqone. Waa intaa la daalaan dhacaysa. Haddaad tira 60 gashid, haddana nalkiyaa kugu kordamayo, zam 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 zam. Yaa waa dadka la daalaan dhacaa, ka kabanaa, uurkii qaadaa, ilmihii dhalaa, mar dilan la kulmaa, mar ilmuhu adkaanaan. Waa qofkay weli da-da u heelinayso. Waxaanoo xalay, waxaanoo nafaqaay, waxaanoo daryeela, waxaa cunaa, cabaa, isku xalina ama isku dhuudhuujina dadka weli xilliga taranka ku jiro. Xilliga taranka hadduu baxo, sabar Allah naga siiya waay. Marka soo dhawaada, welcome. Ugxaanta damageka ah maxaa talaabna? Iyadaa lafaheeda damage mase ugxaansidahaba damage? Mararka qaar waa waxay damage la noqotay meeshay ku jirto, godkeediyaa biyo ugu galeen, infectiona meesha ka dhacay, PCOS ka dhacay. Marna ugxaansiduhu wuu nabad qabaa ee qaabka u curinayo ugxaanta baa wax ka qaldan yihiin. Okay, marka saasuu fikira islaaka digsi wacan oo dabka saaran, laakiin xilliga hadda taagan buu cuntadii gubay, laakiin sidiisa kale waa fiican yahay ugxaansidaha fiican, ugxaantii uu korinayay baa qaldan. Qof walba dhiig, waxaa la yidhi geed walba dheecaankiisa oo dhalaa, sax? Adiga hadday wax kaa qaldan yihiin, nafaqadaada, hormoonkaaga, dhiigagaaga, adiga hadday wax kaa qaldan yihiin, ugxaansidihii oo kuu fiican, ugxaantiyaa damage ama daciifa, dhakhtarka waa kusoo bursanaa. Marka haddaa isnafaqaydo ood ka kabato, waa laga yaabaa, Ilaahay waxba kuma adkee, inaad marka dambe ugxaan wanaagsan aad hesho. Ilaa qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiyaa. Marka gabdhaha lagu yiri ugxaansidahaada ma shaqaynayo ama jirkaaga ma shaqaynayo ama raximkaaga ma shaqaynayo, ha baqanin. Waxa lagaaga waayo ugxaan caafimaad laba waxay tahay jirkiibaa support u baahan, daryeel u baahan, okay, meel ho u baahanay tiri Soomaali, hadal waxba kama taro. Intaad warwareysanayso ood meelaha la laaglaagsanayso, da'di weyneedoo nagu ridaa. Meeqa gabaraan aqaanaa oo da'di weyneed salka u geliyey la meereysiga daryeelkeeda? Waayo adduunyada waa riwaayo, dadkuna way matalayaan. Adduunyadu waa mashquul, waa busy, waa responsibility, waa inta ka qaba, inta ka qabo. Marka boos isku banneeya gabdho, Ilaahayna ha idinla garab galo. Arrinkan ma jiraa ugxaanta damageka? Haa, qaabay damage u noqotaba wax iska bedela, wax kheyr lana iska bedela, I mean isku soo kordhiya. Wixii idiin daran iska bedela, wax kheyr lana isku soo kordhiya, insha Allah. Waxyaabaha ugu badan ee damageka keena waxaa kamid ah waxaa cunta, waxaa cabto. Nin walba wuxuu cuno Ilaahay idinkiisa ciidamiyaa. Waxaan fiicnayn haddaa cunaysid, cabaysid, waqtiguna wuu soconayaa, isbedelka jirkaagana waa ujeedaa, wuu soconayaa. Marba marka kaleoo ka dambeysana jirka inuu gaboobow rabaa. Soo gabaraya, maxaa kuu talaa? Talawaatii Ilaahay tasho. Naftaada waxa u qabanaysidna yay kugu cuslaanin. Soo dhawaada, welcome. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimarka nabad ku raaco. So meeshaanta waa meel dhiirigelin, qasab aniga idinkuma lihi, waayo inaad dhakhtar u tagta adaa u xil saaran, inaad isquraan saarta adaa u xil saaran, inaad daryeel wanaagsan raadsata adaa u xil saaran. Cidnana qasab kuguma laha, hooyada aabbaha qasab kuguma laha. Qof kasta talow kugu leeyahay, isdaryeel wuu ku dhihi karaa, ka qaadatayaa ka diidayaaba. Muhiimadda waxay tahay inay gabadhu ogaato maxaa kuu saxan, maxaa kaa qaldan. Hadday wax kaa qaldan yihiin, fadlan goori goor intay tahay carar, goori goor intay tahay carar. Haddii aad dadaasho oo kuu muuqdana, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Okay, hadduu kuu muuqan waayana, weli baahidiyaa jirtee, sii dadaal uun, Sii dulqaado, ku tacab naftaada iyo dantaada. Waxaa naftaada u qabataa, cido ugama fadhisid inay kuu tiraahdo, "Oo yaa waa dadaasha, well done." Hadday kuu dhahaan kheyr, hadday kuu dhihin well kheyr. Maasha Allah, caro ugu wanaagsan, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Soo dhawaada, welcome. Haye, intiina rabta inay si toosa ila soo xiriirto, fartiimaha cod ahaan WhatsAppka ku reeba, insha Allah waa idiin soo jawaabi doonaa. Intiina aan la shaqeeyo daryeelka markuu idiin soo galo, caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha, saaxiibtinimo wanaagsan. Ugxantoo damage ha ka sabrinina, qof walba wuxuu cunoo ciidamiya. Haddaa isku dadaasho, biidnillah guusha waa gaari doontaa. Ee niyeyso, Ilaahayna talada saaro. Talo waa tii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Haddaa dhakhtar u tagtaan oo isbaaraysaan, si fiican dhakhtarka u wareysta. Hadalka hadduu degdeg kugu dhaafane, dhakhtarka ii jilci dheh. Okay, dhakhtarkuba wuu jecel yahay gabdhaha ama faamiligii u tago tartiib u wareysto. Midda kale, ku xisaabtamaayo da-da, gabdhaha da-da ku xisaabtamaayo, dhaqaatiirta aaday u jecel yihiin, waayo gabadhan way fahansan tahay fertility journeygeeda ama safarka ilmo raadinteeda. Talana waa tii Ilaahay. Insha Allahu kheyr, dadaala, dulqaata, caafimaadna Allah idinsiiyo, dhiiggii dhimarka nabad ku raaco. Daryeelka supportka ugxaanta damageka markuu idiin soo galo, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Fadlan si toosa u doonta. Dhalinyarada isla tacaalaysa oo dhan, farxadda waa markaa guusha gaarno. Inta kale dabacsanaada, ducaysta, daba socda. Ha idiin noqoto daryeelka dhuudhuujinta nafta routine ama joogto aa ku tashato. Wixii fiican, wixii nafaqale, ducadaada, daryeelkaaga toos. Guusha markaa gaartid, then celebrate. Markaas si fiican u dabaaldeg, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Haye, guusha Allah soo hooyo dhammaanteenba, dhammaanteenba. Saaxiibayaal, soo dhawaada, welcome. Waa inoo cashirka kale insha Allah. Asalaamu calaykum.